Maayirka magaalada Boorame iyo maayirka xigeenka degmada Boorame ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorame iyo salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta si heer sare ah ku soo dhoweeyeen magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Suldaan Bare, oo ujeedada safarkiisu ay tahay inuu kulana la yeesho madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo salaadiinta dhaqanka si looga wada hadlo jiritaanka qadiyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Salebaan Xasan Hadi, waxa uuna sheegay:
Kol haddii golaha deegaanka oo dhallinyar yahay, suldaankuna maanta waa dhallinyar. Maanta jaanis bay noo tahay runtii, waana farxad gaara. Kolley salaadiintu markaa dhinaca kale aad ka eegto, waa halka xaaladda dowladnimo marka aan ku jirno haddii wax naga hor yimaadaan aan kula noqono. Iyada nafsigeedu waa qayb ka mid a tiirasha adadag ee aanu cuskanayno markay wax naga hor yimaadaan. Suldaan Maxamed Suldaan Saciid waxaan leeyahay, Xasan waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa culus oo ku saaray ha kugu asturo. Waa xil weyn runtii. Haddayna salaadiintaasi dhaqankaa suuban ee Ilaahay waafajiye ayna lahayn, dee sidaa Muqdisho maynu ahaan lahayn, sidaasu maynu ahaan lahayn. Walaalaheenna jaarku isku dilayaan, marka inanku odayga dhaafo waxba kala socon maayaan.
Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Suldaan Bare oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka mahad celiyey.
U dhalatay Boorame, nin waxaa lahay dhiiggiina ku jiro. Sidaa salaadiintu idii sheegtay, dee quruxdaa iyo qiimaha lagu doortay waa meel u qalanta oo leh. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay idinkana idiga jasaaysiiya sida quruxda badan inoo soo dhaweyseen, waana ku mahadsantihiin. Shacbiga iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo waxgaradka gobolka Awdalna waan u mahadnaqaynaa dhammaantood.
Waa Maxamed Xasan Ismail Sheer Biyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.